Walidayk wagafara lana macahum ajmaciin. Waxaa xigaad ardayga la yidhaahdo Maxamed Deekh Sheekh Xuseen Muuse.
وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo ah magacayga Maxamed Sheekh Xuseen Muuse, waxaan dhigtaa madrasada Daybatul Munawara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Kaasna wuxuu ahaa Maxamed Deekh Sheekh Xuseen Muuse. Insha Allah ardayga ugu dambeeyo qaybta akhrinta Qur-aanka Kariimka ardaygaasaan wacaa insha Allah. Waxaan la yidhaahdaa Mustaf Cabdalle Cumar.
تعالى وبركاته. Anigoo ah Mustafa Cabdalle Cumar, waxaan ka mid ah ardayda dhigta madrasada Taybatul Munawara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Sax Allahu lisaanaka wagafara Allahu laka walwaalidayk wagafara lana macahum ajmaciin. Meeshaan waxaa noogu dhammaaday qaybta Qur-aanka Kariimka insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga dhammaystiran waa Nistaaxa Cusmaan Ibraahim. Waxaan ku socdaa ardayda dhigata madarasada Daybatul Munawara. Waxaan akhrinayaa gabay ku saabsan hooyo. Hooyaday macaaney, hiwatii munaantaay, habka tii isiisaay, horaadii igu duweysaay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo ah hawaas weyn, dadku ay yihiin faan, tii ila hadlaysaay, hadal aanan garanayn, hooyo qaali baa tahay. Hee dhaxantu daran tahay, hooygana na bixi karin, hah markaan idhaahdaba, horaadii igu duweysaay, hooyo qaali baa tahay.
Allahu tacaala ee gabayga inoo tirisay. Haddana biidni illaahi albaari waxaan halkan ka wacaa insha Allahu tacaala Maandeeq Cabdi Cumar aynuu soo jeedin doonto gabay af Soomaaliya ee ku saabsan habaryar.
Anigoo ah magacayga Maandeeq Cabdi Cumar, kana socda ardayda dhigata madarasada Daybatul Munawara, waxaan halkaani ka soo jeedinayaa gabay hawryar macaan. Hawryaray macaanay, hooyadee walaasheed, hilmaami maayo hadalkaagee, tii xamaanaa iga hoo. Ruuxay hawryar u joogin noloshiisa waa naafe, allow horta ii deeso aniga hawryartay. Himlo qaran bay lahayd, hoggaan buuxay lahayd, hiigsi fogay lahayd, hanka iigu jira ayaa iiri halkeeda aad, kolay ma hilmaami doono. Keligeed ahaani mayso, anaa la jiroo la jooga horta hawryartay. Hooyo yar baa tahee, ha himooyin weligaa hawryar.
Allah tabaarak Allah. Taasina waxay ahayd Maandeeq Cabdi Cumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Haddana insha Allah waxaan gelaynaa qeyb su'aal iyo jawaabo diini ah. Waxaanoo soo jeedin doono ardayada oo lagu kala magacaabo Sabriin iyo Caaisha insha Allah.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa anigoo ahaa Caisha Aweys Qarni. Adigoo raalli ah, magacaaga ma ila wadaagi kartaa?
Haa, magacaygu waa Saabrin Saciid Xasan.
Ma ku weydiin karaa su'aalo?
Haa.
Kumuu ahaa gabayaagii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam?
Wuxuu ahaa Xasaan binu Saabit. Sheeg masjidkii ugu horeeyay uu dhisay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waa Masjidu Qubaa. Sheeg saxaabigii dilay aabihii oo gaalka ahaa dagaalkii Beder.
Waa Abi Cubeyda Caamir binu Jaraax. Sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Waa Tamiim binu Aws. Waxa Alla abuuray wixii ugu horeeyey?
Waa qalamka.